Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Caawa waa la isku soo laabtay, ma fahanteen? Saa aragtaan, Ayaaniita waxaa loo soo watay caddeen. Inta kale way noo saamixi waayeen inaan soo kaxeeno, laakiin Ayaaniita noo saamaxday inaan soo wadno. Ibraka Darbana waa aragtaan, wuu joogaa shalay, inkastuu nala joogo garabkeena uu ahaa.
Ee sheegtaa ka daba tagi rabaa.
Aad iyo aad caddayn.
Fiiri, dumar isliin, wax walbaa dhici karo.
Soomaha.
Laga yaabo dhankeeda inay xigsato.
Marka videoga suusan noogu dheeraanin, hadda waxaa u gudagalaynaa Ayaanita waxay og tahay iyo Ibra wuxuu og yahay iyo annaga waxaa ognahay.
Aad iyo aad.
Isku soo dhawow, Ayaanita.
Ayaanita, meeg qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay marka hore. Marka xigtana dadkan shalay ayagoo buuqaan isoo wacin, fahanteen, waxay taagan yihiin Ayaaniita caddeena lagaa raba ba ayey caddeeya muxume. Horta waa inaa marka hore ayaga su-aasha weydiiyaan. Ana waxaa caddeeya maba kasoo yihin.
Horta asxaabta qaaliga meel kasta adduunka joogto waa salaamaya. Horta maanta waxaan u imaanay meeshan caddayn.
Wax kale marid.
Wax kale ma rabaani, laakiin ayaan inta ku kalsoonahay, inkastoo ka baqaya inay ay dhinaca Ifraax xigsato yaa ay isku maadaama ay asxaab ay yihiin oo dumarna isla yihiin, waxaan ka baqaya inay dhinaceega xigsato, laakiin dhib ma lahan, xaqaani ba u shaqayn doontaa insha Allah. Waxaa lagaa rabaa Muuse iyo Ifraax, Ifraax iyo Muuse. Ifraax yaa damcay? Ma iyadaa damacday mise anaa damcay?
Maya, saas ma aha.
Okay, bay waa u jawaab keen.
Saa u jawaaba, eeda u jawaabay.
Horta markii damaca laga hadlo, ani ma sheegi kari, labadiina qalbiyadiina ma ku jirin, ama ina ayada ku damacdana ma sheegi kari, ina ada damacdana ma sheegi kari, laakiin ani meesha maxaa kaa qaldaa?
Raga horta.
Marka ayadaa damacda kulaha marka.
Raga wax damca moogta.
Yee, laakiin ani ahaan waxaa ka ogaay iyo meesha isku barteen sidaasaa ogaay maane. Yes, ay marka
Ayaaniita, maya, waxaa laga hadlaya asaga damac wuxuu ka wadaa weerarka yaa wada labada dhinac, weerarka Ayaaniita, weerarka.
Eeda.
Allah, haddaa ka jawaabaya, haddaa ka jawaabaya. Horta Muuse iyo ani horaa isku naqaanay, Ifraax iyo anina horaa isku naqaanay. Soo marka labadood inta adiga ani adi horaa isku naqaanay. Soo marka Muuse maalin habeen habeenada ka mid ah, habeenka Xuseen Beeba baxaya, habeen ka horeysa xaflada loo dhigay meel oo hotel maqaayada anagoo joogno oo xafladda meesha lagu qabto. Waxaa dhacday in taleefankeyga sawiro lagu galo. Horta sawirada intaa la gelin ka hor, taleefankeyga Snap-ba waxaa duubaysa Ifraax. Yaa ilaawineye, Ifraax markay duubaysay wiilkaana duubtay, Muuse duubtay, ma fahantee? Muuse iska dheedheelaya duubtay.
Way duubtay.
Haa, waa ku duubtay. Muuse iska dheedheelaya duubtay, ma fahante? Markaasaa waxaa ku dhehe
Oo bariiskiisa iyo hilibkiisa iska cunayana.
Bal wixii dhan intii la gaarin duubis ma bilowday? Eeda carcar.
Duubisa bila yaa carcar haa marka.
Eeda carcareed weerarkeeda runta sheeg.
Weerar meena sug, maba kasaynin ba ida aqoon muleen.
Horta ana Muuse aqoon gooniyo uma lahayn, laakiin dhalinyarta xaafadda inuu ka mid yahay waa u aqaanay. Soo marka taas marka laga soo tago, meesha dhan waxaa fadhiyeen dhalinyarta xaafaddaa fadhiyeen, waa ku wada qabta, ma fahantay? Waa ku wada qabta. Marka waxaa arkay asagoo dheelaya intaasoo saari doona videogaas ma sida Ayaanita Snapchatkeeda ka fiirinayna Ayaanita inay hayso, because mobilkeeda habeenkaas keeda lagu duubaayay. Snapchatkaas haddii videogaas laga dhex helo intaasoo saari doonaa. Waxaan arkay Muuse isoo fiirinayo, may uu sii jeeday, wuu dheelaayay, waa ku soo dhaweeyay. Anigana zoom aa geliyay because dhalinyartuu ka mid ahaa, ma fahanta? Ayaanita, fiiri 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 aa dhehe saa marka, laakiin weerarka ma wadin ani. Weerarka intaa laga waday.
Waxaan ku weydiinaa, dhalinyar dhanna dheelays maan waa la badnaa, waa iskili zoom gelis.
Waxaa u geliyay si uu dheelaayay, asxaabta hadda arkaya si uu dheelaayay.
Waxay suumi gelisay, anaa raacay, waxay suumi gelisay, way iga heshay.
Waa markii ugu horeyse bes. Waxaa dhacday marka saas dhacday videoga sawiraha teleefonkeyga lagu galay. Sawirada teleefonkeyga markaa lagu galo, waxaa dhacday ani marka laba xaafadaa kala deganeen. Ani Ibraahim waa issoo raacnay, waa ogeedbo. Xaafadda igu iikana waa israaceen, xaafadda igu dejiyeen, ani xaafadeeda lagu dejiyey. Xaafadeedii xaafadooda marka xaafadooda dambeyso, ani markaa guriga saa u galay 150 wicitaan arkay Snapka iyo meel walbo iyo WhatsAppka. Waaya waxaas dheh, maxaa qaldan? Bes Muuse marka codaa u duubay, waxoo dha walaal ayaanii tahay sawirada iisoo diray walaalo. Waxaa sameeyey bis codaa u duub, waxaa ku dhahay walaalo macaanow, Waxaa ku dhahay video sawirada isoo diro dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay sawirada waxaa ka horeysa, walaalow, xilli dambaa la joogaa, saddexdii waa kusii dhowdahay, salaada cishahana ma iska bixinin. Salaada cishaha markaa iska bixiya kadib aa sawirada kuusoo diraya. Hadalkoo idhaa xasuusta waxay tahay, "Thank you walaal, ani xataa salaada cishaha maanan dukan, waa isoo xasuusisa, waa mahadsan tahay." Salaada cishaha markaa dukaday kadib waxaa jirtay sawiro, waxaa jira caadi public eh oo qofka loo diri karo iyo sawiro private jiri karo oo qofka si caadi uu galay oo qof kale inta la galay. Marka aniga aqoon oo yacni Muuse ayada inay iska saayaan saas muu ogeynin, man iska siin, waa run. Markaasaa Ifraaxa wacay intaa sawirada u dirin. Sawirada markaa hagaajiye Ifraaxa wacay, waxaa ku dhahay, "Ifraaxay, sawirada wiilka aas la gasheen iisoo diroo," dhahay, u diraa. Markaas waxay dhahday, "Wiilkee?" Markaasaa ileen wiilal badanee sawiro la gashay habeenkaas. Markaasaa waxaa ku dhahay, wiilka Muuse la dhahay sawirada xataa waxaa u maleynaa hal sawir kamida inaa u diray. Sawiradan caadi miyaa, mu u diri karaa ku dhahe. Markaasaa waxay dhahday, haa, waa u diri kartaa. Iyada naftirkeeda wax wadin maxay dhihi lahayd? Ha u dirin.
U dirin.
Waxay dhahday marka sawirada waa u diri kartaa, caadi waaye bes. Ani markaas waa u diray.
Wax garad waa dadka wax daawanaya.
Aad iyo aad waa u diri kartaa, waad arkaysaa. Haye.
Sawirada ugu diray.
Markaas Maxaa dhacay habeenkaas?
Haye, ayaanita kadib maxaa dhacay? Maalinta Maxaa dhacay?
Haye, maxaa ku xigay? Ilaan xiriir ku badnaa mogtahay, wax mar badan bay soo bandhigatay mogtahay.
Maya, waxaa dhacday xafladaas xaflad kale aa ku xigtay, isla habeenka ku xiga xaflad kale eed. Maya, anaa sheegay, xaflad kale aa ku xigtay. Xuseena marka banaanka noola soo baxay habeenkii, wuxuu dhahay, beri airportka loo socdaa, gaariga raacaysin. Asaa soo booda, walaal, anay raacayaan, ani Ayaaniita iyo Ifraax aniga soo kaxeynaya oo dhahay. Haa, meesha fadhinay, meesha taagnay. Xuseena wuxuu dhahay
Walaa ayaaniinta ka waran, xitaa iima aysan sheegin.
Oo Gabdho waa xisleys u naxariiso.
Aniga gabdhaha ma aragtay, waxaan islaa u naxo, waxaan islaa dee rag waaweyn baa socday meesha, odayaasha waxaan islaa ku darine, bal dhalinyarta gooni u wado. Xataa video baa jira oo maxaan dhahdaa, anagu markaa warka sii soo soconna aan duubnaa jira, ay dheelaysa Ifraax xafladii guurka la gaaro ay duubayso. Maalintii ugu horeysay waa laba qof oo isku horeeya Ayay duubaysaa.
Adeeg kaa duub.
Iga duub idinka. Faadil fiican, cadeynta labaad la keenaa meeshaan waa soconayaan fiidiyoyadan. Faadila markhaati ka ah, xitaa moos aa watay.
Iga heshay qofkii ugu horeysay waa isma naqa, waa isku cusubnahay, video bay iga duubtay anoo baabuurka wada.
Meelkaa duubtay.
Xafladii guurka la gaaray.
Baa ka hadal arrintan adi.
Marka anita ka hadlaya.
Waa cadda. Wixii cadaya waa cadiya, saan ugu cadiya.
Markaas wuxuu dhahay Ayaaniita iyo aniga uu soo hoosgambanaya iyadoo rabo, ma fahantay? Wuxuu dhahay Ayaaniita iyo Ifraax iyo gabdhaha anigaa soo kaxinaya, walaal, iska daa, iska daa. Anaa soo kaxinaya, anay soo raacayaan. Markaasaa Ifraaxa markaas waxay dhahday Ayaanay habeenkii, waxay dhahay, "Ayaanay, gaari nuucee raacirta?" Wiilkaba aqoon uma lahanbo. Gaari nuucee raacirta? Ee maxaa dhahay, Muuse man dhiino anaa qaadaa. Haa, waa ilaaba. Haye haye. Subaxii annaga waaba kala tagnaba iyada ani waxaa israacnay Ibraahim, ani Ibraahim iyo Abeera iyo Ceeda hal gaariyaa raacnay, iyagana hal gaariyaa raaceen. Waxaa arkaa eelaboorkoo la jooga dadkaanooba, bismillaah, 9 sano ma iska saayeen. Waa fiiriye, waxaa dhahe, "Walaal, maxaa qaldan?" Markaas waxay dhahday, wiilka sawirada ii soo diray dhahay, wiilkan waa inoo aa ku dhahay. Haa, waa aqaanaa, Muuse maaho ee dhahday. Waxaa dhahay marka maxay balaayo iskaga dhigaysa qofta, waa caadi.
Cadeen kale ma la baan.
Eelaboorka.
Horta dadka runta u sheegaya asxaabta, horta ani habeenkaas waxaa isoo wacay Xuseen, wuxuu igu dhahay, "Ifrax miya ahaa, gaariga waxaa raacaysaa oo Muuse hee aa dhehe, saaxiibkay gaarigiisaa raacaysaa," oo igu yiri ilaan waaba inuu Muuse hee aa dhehe.
Muuse hee maa dhahay, mise Muuse
Haye.
Muuse hee aa dhehe. Dhageyso.
Haye.
Muuse le Malaysia ka
Kadib waxaa dhacday sugada.
Hal Muuse jireen, laba Muuse ma jiraan.
Ma jirto, Muuse kale ma joogo, Muuse hee lagula aniga wax leeyihiin cid ka baxay sheeg.
Horta dadka may aaminayaan, ma fahanteen? Laakiin hada qalbigayga anaa hayso. Ninkan markaa gaariga aan saan u fuulnay, buskud iyo biyaa wata. Faadila inta la keeni doonaa caddeynta labaad. Wuxuu geeyay heesta oo Qaalid Kaamil oo xafladii guurka aa la geeyay. Horta kow Snapchatka iga soo wacay, "Walaal Ifraxay, miyaadan soo deganaynin? Xuseen baa igu kaabalmiyey," ba igu tirmis, ma igu dhihin?
Waa ku dhahay.
Haye, marka waa isoo wacay Snapchatka, horta raaxadu iiga qaadi jiro.
Xuseen la biliyey.
Kadib gaariga gaariga ayaan inta saarnaa gaariga.
Balimiyaa
Shirka.
Shirkaasa ii sii qabtay. Faadila wuxuu yiri, mogtahay shirkaa fuulaa, walaal, ma fuulay sida gadaal Gadaal baa adiga lagugu qoray uu yiri. Marka ani shirka maxaan ka ogahay ilaa an dadka kamid ahaaye.
Gadaal wiilal
Dadka wiilal ma saarnaayeen, Firdowso iyo waxaa saarnaayeen iyo Sihaama saarnaayeen. Indha adeeg. Saa marka ninka xarfaanka wuxuu sameeyey, waa igu soo dardarsaday, wuxuu yiri Snapchat naga duub, sidii Snapchatka ugu duub, ma fahanteen Ibraahim? Laakiin adi waxaa u sheegay inaad dhankaan mid ay ka socotid, laakiin weerarka Ayaanita, weerarka yaa wada? Adi labadan markaa fiiriso, weerarka yaa wada?
Ah, walaal, afka ii gelin.
Nagdhaysa Muuse waa isnaqaane.
Waa isnaqiine.
Saacad ka yar ilboorka la keenay.
Eelbarka markaa tagna ani waa yaabo, waxaa dhahay shalay. Horta markii runta laga hadlo, horta gabar si walba ee wiil u jeceshahay, si walba ee wiil uga hesho, ma laga yaabo inay dhahdo waa kaa hela ama waa ku jeclahay. Mar walba waa runta, waa run, waa run. Asaga le inuu xiriirka usoo bandhigta maane, gabar horta ma dheheyso waa kaa helay.
Weerar yar bilbilaabay.
Laba qof oo israb mis agjoogaadi hore mee ka aqbashay?
One second. Aan ku rabaa bay tiri.
Oo hadalka Hadalka muhiimadiisa maxaa waaye?
One second.
Hadalka muhiimadiisa waxaa waaye inuu horta kow ayada aqoon aysan u lahayn, sawiradana uu asi ka codsaday inaa lala galo. Sawiradana iisoo dir markuu dhahay.
Ma qiiqaynino.
Xataa waxaa dhahay dad isku xusuusan sawir iskula galaya maxaa waaye? Sababta aa u weydiiyey Ifraax inaa sawirada wiilkan u diraayana sababtaasaa kamid ah, sababta ah Bareefad sawiro bareefadaa jiri karaan, qofka hadduu si caadi sawir ula galo waa u diri kartaa.
Caddaynta koowaad?
Saas darteeda ani Ifraax u weydiiyey, aa dhahay sawirada sawiro caadi ah, normal, laakiin ani ahaan ma u diri lahayn qof, because ani qofka hadduu u diri dhaho haa, laakiin ani ahaan maadaama mas-uuliyadda sawirada ani saaran tahay, qof walba waa inaa weydiiyaa oo dhaho fasax anoo ka helin ma dhihi ma diri karo sawirka.
laakiin sawiro caadi
Saas darteeda u weydiiyey sawirada.
Number one, caddaynta koowaad waxaa waaye in uu ninkan sawirka codsaday.
Xoogoo kula galay.
Okay, number two na maxaa waaye? Eedan eed dhankeeda.
Ee dhankeeda xoog fiiri sawirka xataa isfac u fiiriya walaalayaal.
Sawirada waa la hayaa.
Saa waa Ifrax waa yaaban tahay. Markaas waxay dhahay ayaane walaalay xataa fiiriya markaa xoogaa ani xaafaddaas waa kasoo guuri, xaafaddan imaad, waxaa ku dhahay sawirada habeenkii wiilka u diray.
Fadhiisan jirnay.
Walaal.
Taas mar la soo jilci ahayd.
Taas mar la soo taas mar aad iyo aad lasku lasri dhex galaa ahayd.
Shalay wuxuu sheegay in aan aniga gaday kafeega iyo ii sheego meesha wixii lagu cunay in aniga galo. Shalay uu sheegay Ayaaniita muxuu dhihi jiray? Walaal Ifrax, maxaad dalbanaysaa? Waxaas ma jiro.
Gudbina wallahi na yelin. Su-aasha waxay ahayd lacagta ugu dambeeya waa lacag walba ma dhigaa.
Lacagta ugu dambeysa, lacagta ugu dambeysa aniga bixin, asaa bixiyahe.
Lacagta ugu dambeysa Adaa bixiyey.
Maqaayad waxaa jirto, maqaayad carabaa jirto oo xaafadeena hoos ku taalaa jirto oo anaga aa galabtii ka shaaxeyn jirnay, aa ka cashayn jirnay. Muuse oo imaahan oo ilaa qoftaan oo gaadgaadku aan ma fahansanin, moogtahay, waa imaaha. Marka anaga meesha fadhinaa, youtuberada meesha hal meel isla soo fadhiisanaya, moogtahay, waa isku kambaxe, waa nala soo fadhiisaa. Muusena qof waxaa waaye yani iska dabeecad wanaagsan, horena isku naqaan, dhalinyarada dhan dhex gala, waa youtuber iyo waxaa shaqa ma kulaan. Marka waa nala soo fadhiisan jiray. Walaalo, anaga hortiisa wax cunaynaya, wax cabaynaya, waa imaanaya, shaaxaa noo yaalo. Walaal Ifraax, maxaad cabaysaa? Markaas waa isku xishoon, anaa soo fiiriya, aya maxaa cabaysaa? Ma walaal, thank you, hadda cabaa ma hadda ana waa ii dalban yahay. Macsuubka dhiiga ka keenta Ifraax.
Okay, shalay banana cake u dambeeya
Banana cake shalay waxaa gaday Ifraax. Cabitaanka maxaana kafeegana iyadaa gaday.
Hadda caawiyaa gada kafeega iyo cabitaanka.
Caawa ani waaye, adiga ma caawa anaa bixinoy.
Ayaanita maxaa arkaysa?
Caawa anaa bixinoy, anaa bixinoy caawa.
Caawa Ibraahim baa bixiyey.
Waladkeyga anaa ka bixiyey.
Aad iyo aad caawa Ibraahim bixiyey.
Caddaynta koowaad hadda waxaa waaye in ay soo weerartantay ah.
Caddaynta koowaad. Aad iyo aad.
Asi waay, asi waay, ha.
Kadib ay soo weerartay.
Iyaduna sawir.
Okay.
Laakiin midaa sheegay ani midaan dhahayaa, macnihii sawirada qof xoog lagula galma jira.
Ma jirto.
Qof intaa soo qabto kaale sawir kula galay ma jirta, ma jirto adduunka. Wax xoog malaha. Iyadana hoosta ka soo gashay, wayna rabtay, hoosta la iskaga gelayaa. Haye, qof laba qof oo israba way israbaan, hoosta iska gelayaan. Marka iyaduna way rabtay, anna waa rabay.
Okay, ay Faadila keensanay.
Calaa kulli xaal waa israbnay. Ifraax laakiin way is adkeynaysaa, Ifraax way is adkeynaysaa weli. Fiidiyoogii mooskaad cuntana ah.
Iyaga hadda soo codsadaan in Faadil Dumdum la keeno, waa keenaa.
Faadil
Faadil Dumdum hadday codsadaan waa kaa, laakiin haddayna codsan asxaabta ku qancaan.
Intii ogeyd ee sheegtaa.
Ayaan waxay ogeyd bay sheegtay. Ilaahay ku ogyahay.
Ayaan laakiin waxay sheegtay.
Run baa sheegtay.
Ayaan laakiin waxay sheegtay in weerarka oo dhankiisa ka socdo.
Run baa sheegtay. Ifraaxay run baa sheegtay.
Weerarka inuu dhankiisa ka socday
Horta nin raga u damca gabar, nin raga horta damac, horta nin raga horta damac badan yahay, laakiin iyaduna way rabtay, anna waa rabay.
Abuu dhibka kuhays maxaa
Ya, adiga iyaduna eeg.
Wuu daraarinayaa.
Aniga inaas naqaan mugta horta markaas. Isku fiicneen.
Ma iska seenin aniga.
Ma inkira waaye.
Ma iska seenin.
Iyaduna way rabtay, anna waa rabay markaas.
Waa la kala
Waa la israbaa meeshan.
Hadda maxaa dhihi lahayd asxaabta?
Marka asxaabta qaaliga ah, caddeynta horta way caddaysay wixii Ilaahay ku ogyahay sheegtay Anita.
Caddeynta lagugu
Waxna waa run.
Waxna waa been.
Wax yaroo beenna ku jiraan. Ya, ta beenta waxa weeye mataqaanaa, beenta waxa weeye sawirka qof xoog lagula gelayo. Soo qabanayo.
Bismillah, xoog. Qof xoog sawir lagula gelay maa jira adduunka.
Ayaanay tahay maqaaxiyaa fadhinaa. Fiiri, midaa kuu sheegayaa, wiilasha dhan halhalay ila galeen, asaga meeqo ila galay?
Haa, horta dhiigoo ka keen.
Okay.
Idinku gasheen arna walaal naga qaad ama.
Okay, waa ogolahay. Su'aal ku weydiinayo, hay, su'aal ku weydiinayo. Ani sawir waa ila gashay kuri soo qaad. Haye, haddaa ku dhaha maanta dhow cel ma dhihays miya walaal baxa ama haddaadan u baahnayn?
Dhehayna kuu sheegayaa, moobeelka Ayaanita uu baheestaaba. Ayaanita anina ma kala tegi karno. Ayaanita ba ma ka sheegay, ma kala tegi karno. Taasaa keenaysa inaa meesha taagnaado, qofkina uma diidi kari.
Maanta waa ka ogolaanay.
Maanta dhan waa ka ogolaaday anigeeda because waa ka naxay.
Way rabtay.
Aniga hee rabitaan maxaa maba kaseenne.
Asadkeen, iska jilci, jilci imika ayaanita way sheegtay waxay walba. Jilci, jilci, Ifrax.
Xafladda guurka jili.
Ifrax, jilci. Xafladii guurka la gaaray.
So guys, oo aylan saar muuqaalka.
Asxaabta qaaliga ah, waa aragteen, ani Ayaaniita waa keenay wixii Ilaahay ku ogeena ka hadasha, ma fahanteen?
Ayaaniita, waa
Maadaama ay cadeemaha ay badan yihiin oo Asad cadeyntiisa weliba cadeemaha aa ku qanci doontaa, cadeemaha sii harsan, laakiin idinka haddaa codsataan waa keenaynaa, haddaydan codsaninane ma keenayno. Dad waxaa arkeyna haa Xafladda basa ahayd.
Waxay ahayd xafladii.
Laakiin xafladda waxbaa ka horeeye, ninaa la wareeriye Asad naftaa loo keeno, walaalayaal.
Wax yaraa ku darsanaya.
Walaalayaal, Ayaaniita habeenka sida loo wareeriye Asadna loo wareeriye.
Okay, haddii asla wareeri.
Okay, waaya, wax yaraan ku darsanaya, wax yaraan ku darsanaya. Asxaabta qaaliga, horta aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaad commentiga nagu soo dhiirigeliseen. Aad iyo aad horta waan jecelnahay, saad noo jeceshihiin ayaan noo inaga jecelnahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin leeyahay. Intaasaan ku darsanaya.
Soo marka asxaabta qaaliga ah, videoga aad uu noogu dheeraaday. Anaga just funny ay naga tahay, waxa isku qabna ma lahan. Dad xiriir ka dhexeeyaan ahnay, dad waxaanaan xiriirkooda ay og yihiin dadka badanaa asxaabteena noo dhow ay og yihiin. Badanaane dabcigeyga buxuu iska yahaybo haddaa qof aa barto ama xiriir aa la sameeyo inay dadkana ila ogaadaan, maadaama ahay gabar keligeed oo qurbo joogto oona la ila socdo, ee iska wanaagsan tahay in lagula socdo, because qofkan wuxuu yahay ma garanaysid. Soo marka taasaa keenaysa inaa meeshaan iskaaga xaraabeysano, aa ku kaftanno, ma fahanteen? Videoga aad oo noogu dheeraad. Videogan videoga xigintaa kulmeenna waxaan iiga sii tegeena saas iyo nabadgelyo, bye bye.
Sidaas